Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, Iiraan ayaa diyaarad kale lagu soo warramaya inay ka soo riday Maraykanka. Haddaba maxaa caddaynaya? Maxaa lagu ogyahay? Maxaa loogu eedeynayaa? Diyaaradda la soo riday waa noocee? Sidee lagu soo riday? Yaa la socday? Wax badan oo faahfaahino ayaan kugu hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka ah Trump iyo Sacuudiga oo kala furtay iyo weliba Trump oo handaday dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, Alamiir Maxamed bin Salmaan. Maxaa dhinacyadu isku qoonsadeen? Saaxiibadii shalay yaa kuwa cadowga isku ammaanta. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiise badan oo xiisada Bariga Dhexe, maraakiibtii maraysay saacadihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale Hormus kugu hayaa oo aan tabintan kugu soo gudbin doonaa. Waa aroornimo Khamiisa, 2da bisha Juulaay sanadka 2026. Barnaamijku waa barnaamijkeena koowaad ee subaxnimo. Waxay la qaybgalaysa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga markaa Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, wariyaha seniorka. Zahra, soo dhow. Marka ugu horeysa sharaf bay ii tahay inaad nagala soo qayb geshid. Marka xigta, xiisadda Bariga Dhexe waad arkaysaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Iiraan ay soo riday diyaarad helicoptera. Maxaa faahfaahino laga ogyahay ilaa hadda? Maraykan kastoo aysan shaacin, laakiin wax badan oo faahfaahino ayaa laga helaya. Xaalku waa sidee?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigan mar labaad aynu isku wareysanayno. Waxaa jirta, sidaas aad sheegtayba, diyaarad ka mida kuwa helicopterka dalkan Maraykanka laga leeyahay ayaa wax ay kusoo dhacday Arabian Sea ayaa la leeyahay. Diyaaradan waxa ay waday afar qof oo shaqaalihii saarnaa ah, waana nooca la yiraahdo MH60S Seahawk ayaa la yiraahdaa, helicopter weeyaan. Waxaa la dhahay afarta qof ee saarnayd diyaaraddaasi ayaa waxaa lasoo badbaadiyey saddex ka mid a, mid ka midana ilaa iyo haatan waa la doondoonayaa. Waxaa xusud mudan, Cabdiqaadirow, ciidamada Navyga Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ee US Naval Force Central Commandkooda ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradan, waa sida iyagu hadalka ay leeyihiin, waxay samaysay emergency landing waxay leeyihiin, oo ah way degtay oo macnaha xaalad khatara markay soo wajahday ayay degtay. Ilaa iyo haatan ma sheegayaan in degistaasi ay ahayd wax ku salaysan, maaragtay, in, maxaan ku rahdaa, haddii aan ku dhaho, maaragtay, in wax lagu dhuftay iyo in kaleeto ma sheegayaan. Laakiinse waxa ay leeyihiin waxay tahay emergency landing ayay samaysay oo sidaas baa, maaragtay, diyaaraddaasi saddexda qof ay saarneyd lagu soo badbaadiyay, qofna la la'yahay. Ilaa iyo hadda qofkii afraad ee xubnaha shaqaalaha diyaaraddaasi ka mid ah ayaa si weyn loo baadigoobayaa. Waxay yiraahdeen ma jirto, waa sida ay leeyihiin ciidamada Maraykanku, ma jirto ayay yiraahdeen wax muujinaya in diyaaraddaasi xabad lagu soo riday ama falalka la xiriira cadaawatinimada ka jirta halkaasi ama arrimo military dhaawacyo loogu geystay. Waxay dhaheen diyaaraddan waxay ahayd noocyada USS George Washington Bush, maxaan ku rahdaa, George HW Bush ka kacday, waa markabka weyn ee ku yaallo Bariga Dhexe ayay ka wadaan. Marka waxaa la yiraahday diyaaradan afarta qof ee saarneyd ayaa saddex ka mid ah la helay, mid ka midana ilaa iyo haatan waa la baadigoobaya. Arrintu waxay dhacday goor horeeto oo Arbacadii shalayto ahayd, 3:30 AM ama hadba saa u taqaanid 9-ka saac ee habeenimo iyo bar xilliga Eastern Timeka Maraykanka. Waxaa la sheegay waxa ayna ka ahayd xilliga Bariga Dhexe 11 AM ama subaxnimo xilliga meesha aad joogtid ee Nairobi. Cabdiqaadirow, waxaa jirta sida ay sheegayaan ciidamada Maraykanka in diyaaradan ay ka mid ahayd diyaaradaha ugu muhiimsan Maraykanka ee howlgallada ka qaybgalaya. Laakiinse waxaa xusid mudan in, maaragtay, ay jireen tiro diyaarado ah oo Maraykanka uu leeyahay kuwa dagaalka ah oo ku dhacdhacayay waayadii ugu dambeysayba haddii ay noqoto howlgallada Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe.
Waa gartay. Diyaaraddan diyaarad ayaa ka horreysay oo nooca Apache ahayd. Sidan oo kale ayay marka ugu horreys marka hore Maraykanka ay sheegeen inay dhacday. Waxay tilmaameen in baaris ay soconayso, laakiin marka mar dambe ayay ku dhawaaqeen Iiraan inay soo riday, isla markaana drone ay ku dhacday, marka dambena Iiraan ay duqeeyeen. Marka la eego tani maxay uga duwan tahay tan baa leeyahay, walow warbaahinta qaar ay bilowday xitaa inay tidhaahdo Iiraan baa soo riday marka?
Warbaahinta qaarkood way sheegaysaa in Iiraan ay soo riday, saad sheegtaybo, laakiinse dhinac markii laga eego dowladda Iiraanna ma sheeganin, Maraykankuna maysa sheeganin dhankooda in diyaaraddaasi lasoo riday ama laga soo riday.
Waxaa kaloo xusid mudan saddexda qof ee lasoo badbaadiyey in badqab loogu tago lagu soo badbaadiyey. Waxa ayna leeyihiin waxay samaysay diyaaraddu inay xaalad degdega markii ay soo wajahday ee degtay, ee kama dhigneen in maaragtay ay u degtay arrimo la xiriira maaragtay xabado lagu soo riday ama dhibaato kaleeto loo geystay. Si kastoo ay ahaatase, waxaan ognahay diyaaradaha Maraykanka ee hadday noqoto nooca F-16ka ama F-18ka ama F-35ka, meelaha qaarkood maaragtay waayadii ugu dambeysay lasoo ridayey. Diyaaradaha si tarab tarab ay usoo dhacayeen meelaha dagaaladu ay ka socdeen. Arrintan waxay qayb ka tahay, ood og tahay, Cabdiqaadir, oo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe oo galay xiisado adag hadda oo waqtigan la jooga. Xataa inkastoo heshiis ay dhex martay Maraykanka iyo Iiraan, qodobo ay saxiixdeen, haddana weli waxaa muuqanayso in heshiiskaasi uusan taabagal ahayn markii dhinaca laga eego, oo maaragtay ay xataa isduqeynayeen wixii ugu dambeeyey waayadii ugu dambeysay. Marka taas ayaa suuragal ka dhigi karto ama ka dhigi karta cabsida in maaragtay diyaaraddaasi xabado lagu soo riday, sida dadku badi ay uga hadlayaan.
Waa gartay. Waxaa la sheegay diyaaraddu waxay leeyihin waa degtay, afar ayaa la socotay. Dabcan haddii sidii si ammaan ay ku degtay, duulihii markaa shaqaalihii afraad ee la socday halkee buu ka baxma? Meesha buu ka tegey? Ma lumay? Saddexdan see meesha loogu tegay haddaysan dhib la-aan iyadu diyaaraddu degin? Wax faahfaahin oo kale ma laga helay?
Maya, ilaa iyo haatan wararka ay maaragtay Maraykanka ciidamadooda navy-ga ay maaragtay sameynayaan ma jirto ilaa iyo waqtigan, maxaan ku rahdaa, wax rasmiya oo ay ka sameeyeen arrinkaasi oo ku salaysan dabcan, maxaan ku rahdaa, run ahaanshiyaha sida ay wax u dhaceen. Ciidamada navy-ga Maraykanku waxaa xusid mudan in ay sheegeen oo keliya in qofka la la'yahay oo la raraadinayo, laakiinse ilaa iyo waqtigan maysa sheegin kuwaan sida ay kusoo badbaadiyeen iyo kan kale sida lagu la'yahay intaba.
Waa gartay. Waxaanu gudbaynaa arrin kale oo ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus, iyadoona lagu soo warramayo, si aad arkaysaan, laba qayb ayaa ka calaamadaysa marinbiyoodka Hormus. Dhinacna waa dhinaca Cumaan, dhinacna waa Iiraan. Waxaa la sheegay in ka badan 11 markab inay mareen dhanka Iiraaniyiintu, halka tiro kale oo markaa u dhowtaa iyaguna ay mareen dhanka Cumaan. Walow Maraykanku lagu arkayo diyaaradihiisa dagaalka inuu isku dayo in maraakiibta halkaasi uu ku galbiyo. Waxaana la ogyahay markaa khasaare maaliyadeed oo aan caadi ahayn in markaasi ay ku baxayso lacago fara badan oo Maraykanku uu ku bixinayo si marka maraakiibtiisa uu isagu u galbiyo. Haddii la yidhaahdo markab kasta oo dhanka Cumaan la marsiinayo diyaarado dagaal baa galbinaya, Maraykanku culays intee la eg buu markaa lasii kulmi karayaa waqti Iiraaniyiintu ay ku adkaysanayaan markabkii socda iyagu inay yidhahdaan laabo, haddii uu diidana iyagu ay weerarayaan?
Keliya intaasi ma ahan, laakiin xataa dhinaca ammaanka markii la fiiriyo, maraakiibta laftirkooda ma rabaan maraakiib dagaal inay gelbiyaan, oo wax walba waxay ka baqayaan inay saameyn ku yeelan karaan ama la toogan karo ama maaragtay duqeymo loo geysan karo. Qaarkood hadday didaan amarada wadanka Iiraan madaxdooda ay bixinayaan, caqabad kaleeta ayay xaggooda ka tahay oo maaragtay dhibaatay u arkaan. Marka sidaas la-aligeed baa waxay keenaysaa taasi in maraakiibta ganacsiga ah ay rabaan in la kala saaro ganacsiga iyo militariga. Waxaad ogtahay, Cabdiqaadirow, in Iiraaniyiintu ay lacag aad u tiro badan ay ka helayaan shixnadaha ganacsiga ee maraya maaragtay marinbiyoodka Hormuus, oo lacag fara badan ay kasoo gelayso. Markab walba intuu la egyahay iyo waxa uu wado dabcan ayay ku xiran tahay. Marka tani waxay imaanaysaa waqti xasaasiyad badan ay jirto wadadaasi marinbiyoodka Hormuus. Sidoo kaleetana shirkadaha caymiska xataa baabuurta gaadiidka aadaya, aan raahday maraakiibta aadaysa halkaasi, ay ku kordhinayaan caymiska ay ka qaadayaan dhaqaalihiisa, waayo waa meel khatara meesha u socdaan. War zone ayaa loo tixgelinaya inay tahay ama goob dagaal marinkaasi marinbiyoodka Hormuus. Sidaas la aligeed baa cabsi xoogan ay ugu tahay, hadday noqoto maraakiibta, hadday noqoto shirkadaha kaleeto, haddii ay noqoto xataa dhinacyada ishayo. Marka kama dhigna keliya in Maraykanku caqabad ay ku tahay in markab kasta ay gelbiyaan, balse waxay sidoo kaleeto caqabad ku tahay maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodkaasi Hormuus.
Waa gartay, Zara. Sidaa la socod, saacadii maalmihii lasoo dhaafay Iiraaniyiintu waxay aada uga hadlayeen arrin kale oo ku saabsan wakaaladda tamarta atomikada adduunyada oo markaasi lahayd halkaasi waxaan geen doonaa goobaha nuclearka Iiraan baarayaal. Maantana waxaa dhacday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, inuu ku dhawaaq uu beeniyey in baarayaal ka socday wakaaladda nuclearka markaa kontaroolshaha wakaaladda atomikada adduunyada in ay markaasi tagayaan goobaha waxyeeloobay ee duqeymaha markaasi laga geystay, waana beeniyey. Iiraan waxay tiri wararkaasi waxba kama jiraan, mana jirto cid ka tirsan wakaaladaasi oo imanaysa markaa dalkaasi. Iiraan maxay tahay sababta ilaa hadda ay u diidan tahay in baarayaashan iyagu ay tagaan?
Ujeedadu waxay tahay Iiraan waxa ay ka cararaysaa in caqabad ay kasoo wajahdo xagga ammaanka dhankan. Waxay diidan yihiin in baarayaashu ay u xaglin karaan dhinaca Maraykanka. Waxay og yihiin in maaragtay hadda kahor xataa sida dhacday dhowr jeer baarayaashu marka ay booqdaan meesha Iiraan ay hubka nuclearka ay ku samaysanayso ama nuclearkeeda uu yaalo, in siyaabo qaldan looga hadlay in badan oo kamida. Marka inaysan aaminayn ama aysan ogoleen waktigan in maaragtay Iiraan ay si furan ugu furto hay-addaasi, inkastoo dhowr jeer la sheegay in Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo wada xaajoodka hadda u darbano okay ku ah. Sidaas la aligeedna hay-addan oo ah hay-ad Qaramada Midoobay hoos timaado oo iyadu la yiraahdo AIAE ay tahay hay-ad markaasi ka madax bannaan Maraykanka iyo reer galbeedka, inkastoo dhinacyo badan ay u arkayaan xataa inay basaasiin u yihiin dhinac marka laga eego wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Sidaas la aligeedana uga goos haystaan Iiraaniyiintu in ay tusiyaan goobaha ay hubka nuclearka u yaalaan ama ay wax walbaba ay ku farsameynayaan saanan loo ogaanin sirtooda.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno qeybtan kale, waxaad og tahay saaxiibo isku dhow iyagu sanado aada u qurux badan qaadanayay dowladda Sacuudiga iyo weliba Maraykanka. Waxaa leeyahay raggii biyo hoostood bay iska qoonsadeen. Warbixin ayaana jirtay saacadihii ugu dambeeyey laga daabacay labada nin. Dowladda Maraykanku waxay tilmaamaysaa ama la leeyahay Maraykanka iyo Sacuudigu xiisad diblomaasiyadeed ayaa ka dhex olowsan. Warbixin gaar oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Wall Street Journal waxay leedahay khilaafka ayaa soo bilowday bishii May, waxaana la tilmaamayaa ilawareedyo Carbeed oo Sacuudiyaana iyo weliba kuwo Maraykan in laga xigtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waqtigaas qorsheeyey howlgal lagu furayo marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in isagoo waqtigaas xitaa aan la tashan Sacuudiga iyo dalal kale Carbeed. 100 diyaaradood ayuu diyaariyey, maraakiib dagaal, isagoo doonaya xoog inuu ku furo marinbiyoodka Hormus. Sacuudigu wuxuu ka wareeray diyaarado iyo maraakiib kusoo foolle markaasi bariga iyo dhanka Hormus iyo weliba xuduudahooda. Sacuudigu wuxuu sheegay inuusan diyaar u hayn in la isticmaalo saldhigyadiisa military iyo weliba hawadiisa. Warbixintu waxay sheegaysaa Trump inuu ugu jawaabay hanjabaad ah inuu ka joojin doono gantaalada difaaca hawada ee Maraykanka uu siiyo Sacuudiga si looga hortago gantaalada diyaaradaha droniska iyo gantaalada balastiga ee Iiraan. Waxaana leeyahay xiisadu tani waqtigaas wixii ka dambeeyey way sii korortay. Dabcan marka la eego iyadoo lagu saleynayo warbixintan, maxaa markaa laga fahmi karaya oo fariina Sacuudiga? Maxay tahay go-aanka waqti xaadirkan sababta u qaatay oo uu qaadan waayo dagaalka ka hor, waqtigii dagaalkana saldhigyadiisa ugu ogolaaday?
Waxaad ogtahay, Cabdiqaadir, dowladda Maraykanka tan iyo intii howlgalladooda ka dhanka ah Iiraan iyo dagaaladaasi ay ku aadeen Bariga Dhexe ay bilowdeen, wadamo fara badan ayay dhuminayeen, wadamada reer galbeedka qaarkood oo Yurub ay ka mid tahay sidaasoo kaleeto. Tanina qayb unbay ka tahay, waayo Sacuudi Arabia waxaa la ogyahay in saaxiibka ugu dhow uguna weyn Bariga Dhexe marka la eego inuu ahaa dalkaasi Maraykanka iyo wadankan Maraykanka aaraahda iyo dalkaasi. Marka taas baa sabab ka dhigaysa in micnaha dagaalkii shalayta la wada aaday ee la aaday ee dhinaca Bariga Dhexe Maraykanku uu aaday aysan weli sida ku ahayn, saaxiibo fara badanna ay Maraykanku isaga hor imaadeen, taasina ay sal u noqotay maaragtay in saaxiibadii shalayto shalay hadda wuu ammaanayay. November ay ahayd 2025-kii markii halkan uu yimid MSBC, maxaan ku rahdaa, Maxamed bin Salmaan oo MBS loo yaqaano.
Magaciisa loo soo gaabiyo, waqti aan dheereen unbay ahayd. Marka hadda in durbaba wax sidaas isu bedelaan waxay ka tusaale qaadanaysaa xaaladii Bariga Dhexe oo sideedii ahayn, saaxiibadii shalay oo sida isku ahayn. Waxyaabo badan ayaa jira oo sabab u ah taasi marka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ahna TV-ga, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, oo qadka toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Zahra, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantay isku duban oo idin leh nabadiino.